Si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasna lagu sabootiyeyey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Oodweyne Boarding School ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Xasan Jaamac Cabdilaahi iyo maamulaha dugsiga sare Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo ugu horeyntii madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey darajooyinkii sare ee ay keenay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka.
Sagootinta ardayda 2022, 2023 ka baxday dugsiga, ardaydaas oo ku baxday kaalmo aada u fiican ayaan kusoo dhaweynayaa. Marka waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen.
Waxaan hambaliyo bogaadin aada u fara badan u soo gudbinayaa dufcaddaa sanadka ka baxday 23, 22, 23 dugsiga sare boardingka. Waxaan odhan karaa waa kooxdii ugu horreysay sanawaadkii ugu dambeeyey markaynu ka qiyaas qaadanno oo derajo israacsan oo isu kamilan oo isu dhammaystiran oo A iyo B iyo C aanan filayn inay hoos u dhaaftay, weliba B ay ugu hoosayso ku gudbay, waana wax lagu farxi karo.
Macallimiin, arday, aqoon-yahano, xildhibaano iyo waalidiin halkaas ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantood maamulka iyo ardayda dugsigaasi ku bogaadiyey guulaha ay u soo hoyeen gobolka.
Waxaa la yidhi qof la ammaanay wuu isqaataa, wuu ogaabiyaa, laakiin maanta waxaan idin farayaa aqoonta bartan ka qaadateen ayuunbaa meel kasta la tegaysaan. Anigu waxaan ahay ardaydii ka qalin jebisay 2019, 2022, sanadkana ka qalin jebisay jaamacadda Alpha University, Department of Nursing. Waayo waxaan ogaaday halkan markan ka tegey aqoontii aan bartan kala tegey ayuunbaan jaamacaddana la tegey.
Waxaanu soo marnay marxalad adag, haddana insha Allah waxaanu ka soo baxnay annagoo guul sidna. Iskuulkeennu wuxuu ka mid ahaa 1200 iskuul oo sanadkan u tartamay imtixaankii shahaadiga ahaa. Iskuulka Oodeyne Boarding wuxuu ka galay kaalinta 14aad.
Waxbarashadiina halkaa ka sii wata oo qof walbaba waxbarashadii waalidkaa ku soo baray ha ku anfaco oo dadka kale ha sii anfaco oo gobollada kale ha anfaco oo keenna ha anfaco.
Waxbarashadu waa competition weeyaan, waa tartan baa la dhahaa. Competitionkuna waxa uu u baahan yahay inaad u samirto.
Waxa weeye dhiirigelin ardaydii. Ma sagootiino, sagootintu waa waxa kaa tegayo meel kale qabanaya. Sagootin mayna, waxaynu ku dhiirigelinaya waxbarashada sii wataan. Ardayda halka ka baxday ama sanadka qalin jebisay ee jaamacadda u gudbisay waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay waxbarashada sii wataan.
In horta balwadaha la iska ilaaliyo. Balwaduhu waa cadowga koowaad ee qofka horumarka ka dila. In balwadaha la iska ilaaliyo, aqoontana aydun sii wadataan, aydun aqoontana sii wadataan. Oo aqoonta waxaa la yidhi geela raadiyo meel magac le kaga soo hadh raadkiisa. Yani aqoontu waxay u baahantay meel ay adiga ku anfacayso, dadkaaga ay anfacayso, deegaankaaga ay anfacayso inaad kaga soo hadhid ama aad ka gaadhid bay u baahantay.
Waxa weye waxaan ku dhiirigelinaynaa maanta stepska waxbarashada ka mid ah ayaad dhammaystirateen, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo kale idinku hambalyaynayaa innagoo maanta Oodweyne joogna, waxa weeye oo reer Daad Madheedha, in aynu weyno arday sii gaadha.
Runtii maanta waxaan ku suureeyo kelmada kuma soo koobi karayo farxadda ay haysa. Munaasabadan oo kalena waxay ka mid tahay munaasabadaha waxa weeyaan qaaliga ah ee lagu faano. Waxa faankaa iyo wanaaggaa keenayna waa idinka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelina.
Marka waxaan halkan maanta farxad weyn inoogu ah in gobolkii Daadmadheedh ka muuqday iskuullada ku yaalla gobollada. Arrintaasi aad iyo aad dadka wax dareemayay inta wax fahmaysa waa arrin maanta aad u muhiima lana dhuuxi karo. Natiijada aynu keennay A iyo B bay u badan yihiin, sida aynugu yaro waa ogtihiin. Marka waa aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada dadaalka ay muujisay, macallimiinta iyo ardayda intuba. Waxa weeyaan maanta waa maalin farxad weyn inoo ah.
Farxad gaara ay tahay maanta. Waxaa ka soo qayb galay oo aan tegey Xaaji Saalax ardaydii dugsiga sare ka baxday ee sanadkan inaan farxaddooda kala soo qayb galo. Maantana waxaan joogaa dugsigii sare ee Oodweyne oo ardaydii ka soo baxday Aan farxadda loo qabtay xafladoodana aan kala soo qayb galay. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiina, tiro iyo tayo. Tirada Somaliland weyna dheertay ardayda tirada ka soo baxda, laakiin waxaanu leenahay tayadaanu dheerna annaguna.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa shahaado sharafii ku maamuusay guddoomiyaha waxbarashada iyo macallimiintii muddada dheer waxbarayey. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.